In ka badan 200 oo muhaajiriin ah ayaa lagu laayahay xeebaha Canary kadib markii la ogaaday inaan lahayn meesha ay jaan iyo cidhib dhigtay doontii waday. Baadhayaasha Isbaanishka ayaa weli ku howlan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadka, islamarkaana loo heli lahaa raq iyo ruux meesha ay ku sugan yihiin. Warbixinaha hordhaca ah ayaa sheegaya in doonta oo ahayd nooca kalluumaysigu ay kasoo shiraacatay xeebta Kafountine oo ah magaalo xeebeed dhacda koonfurta waddanka Senegal, taasoo qiyaastii 1700 oo kilomitir u jirta xeebaha jasiiradda Tenerife ee waddanka Spain. Waxaa la rumaysan yahay in carruur tiro badani ay ku jirtay rakaabka muhaajiriinta ahaa ee ku safraayay doontaas. Shakiga iyo baadigoobka dadka ayaa yimid kadib markii muddo toddobaad ah aan war laga helin boqolaalka qof ee lagu soo raray doonta. 22-ka bishii hore ee Juun ayay kasoo shiraacatay xeebaha Kafountine, iyadoo ilaa markaas aan wax wara laga helin doonta. Warkan ayaa soo baxaya toddobaado kooban kadib markii Yurub ay la kulantay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee ka dhaca xeebaha koonfureed ee qaaradda, kadib markii in ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen xeebaha waddanka Gariiga, iyagoo kasoo baxay dhanka waddanka Liibiya, islamarkaana rajaynayay inay maruun caga dhigtaan gudaha qaaradda Yurub. Qulqulka muhaajiriinta beegsanaya Yurub kana tegaya Afrika ayaa sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.